Laga soo bilaabo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii kumeelgaarka ahaa Aadan Madoobe, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh, intaba waxay ku soo socdeen 20kii sano lasoo dhaafay qori isku dhiib iyo dimuqraadiyad iyo waa lagaa adkaaday iyo sanduuqaasaa codkayga geeyey, meeshaasoo qof walba uu ku sabraayey. Maanta marka inay mugdi galo oo uu mugdina geliyo, doorasho ma dhacaysaa mase ma dhacayso, sidee u dhacaysaa, xoogag waddaniyiina suubsanaa asay meel iigu codaynayaan, gobolladan amniga aan kiraha asaan maamulkooda buuq gelihaa si loo dhaho nabad kama jirto ama dowlad sharciga ma ahan, Xamaraan ku qabanaa, Xamarna 3000aan ku diyaarsaa oo xoogaga waddaniyiinta ah. Arrintaasi waxaan u malaynaa horena waa looga hadlay. Madaxdeenna qaranka sharafta leh in caqliga noocaas ah ay gadaal ugu noqdaan aaday muhiim u tahay. Soomaaliya burburka waxaa gaarsiiyey doorasho la'aan, waxaa gaarsiiyey qofka muwaadinka ah inuu dareemo inuusan xor u ahayn oo xaq u lahayn in qofka asaga xukumaayo uu doorto. Taasaa burbur keentay, waana siyaasad fircooni ah. Fircoon ayaa ummaddiisa wuxuu dhihi jiray: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Aniga waxaan arka besaa hanuunka ah, aniga meeshaa u socda besaa sax ah. Hadda xooga waddaniyiinka besaa sax ah, Soomaali oo dhanna waa khaldan yihiin. Waa siyaasad fircooni ah, waana tiina dhaxal siisay 30 sano waddankeena inuu burburnaado. Waxaa kaloo waddankeena burburkana gaarsiiyey oo siyaasadda noocaasna dhaxshiisa ka mid ah in qofkii ku yidhaahdo war waxaani ma fiicna, war waxaani waa saan sax ma ahan, in dad lacaga lagu siiyo inay meel walba ku caayaan oo orientation ay ka caayaan oo idaacado ay ka caayaan oo hadda Facebookyaa jira ay ka caayaan oo la yidhaahdo maaragtay waa qarandumis, waa dowladdiid, dowladnimada adkaanayso, dowladnimaday diidan yihiin, maya qabiil isku taga waaye. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabihii Fircoon uu dhihi jiray ama nimanka Fircoon la mid ay dhihi jireen: inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluuna wa innahum lanaa lagaa'iduuna wa innaa la jamiicun xadiruun. Haddaa idin macneeya aayadahaas Qur-aanka Ilaahay oo noo sheegay, waxay ahayd kuwaani waa koox oo yar, koox yar oo dibu socda waaye, koox yar oo hallaysan waaye. Yah, annagana waa koox aan ka soo hor jeedno, shacabkii oo dhan aan mataloohaynaa. Wa innaa la jamiicun xadiruun, annaga dhammaanteenna waa ka digtoonnahay. Waxaan rabaa madaxweynaheena sharafta leh iyo tiimka la talihaayo hal mid inay qandiga dhigtaan. Soomaaliya siyaasaddaas fircooniga ah 2020 iyo 2021 kama shaqayn doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Ma dhici doonto, ma dhici doonto xoogag waddaniyiina inay ma aragtay dad soo doortaan. Dadka Soomaaliyeed annaga fikirkaan qabno kollay madasha mowqifkeeda doorashada iyo moodalkeeda way keeni doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan hor dhaco. Annaga axsaabaan nahay, axsaabaan rabnaa in wax lagu soo doorto. Ha la ilaaliyo 4.5, waxaan ka qabno ma leh. Hadday qowmiyaadka qaar ama dadka qaar ay u haystaan 4.5 haddii laga tago in ayaga kuraasta ku yaraahayso ama qolhobel ay ka boobayso, 4.5 markaan ha la ilaaliyo, laakiin mar dambe yaan la ilaalinin. Laakiin axsaab waa in doorasho lagu galaa, waa in magaalo walba axsaabta ay doorashada ka soo bixisaa. Madaxweynaha waa inuu oggolaadaa in ay soo doortaan xildhibaanada labada aqal ee la soo doorto. Qodobka dastuurka oo sharciga doorashada lagu soo daray oo looga boodayo qodob dastuuri ah oo dastuur ku qoran ma la yeeli doono. Xataa haddii baarlamaan iyo dad lasoo isticmaalo, xoog lagu marsiisto oo laaluush lagu marsiisto, ma aqbaleyno mana yeelayn haddii Ilaah yaraa insha Raxmaan. It has to be clear, waa inay cad tahay. Waddankaani wuxuu ku socon karaa, horumar ku sii gaari karaa, nabaddiisa ay ku sii waari kartaa, uu meel ku gaari karaa in doorasho la galo. Laba mara aniga doorasho galay, sanduuqa leega adkaada raalliaan ku ahay. Marka saddexaadna haddii laga adkaado raalliaan ku noqonaa. Weli waxaan rabaa inaan xasuusiyo doorashadii lasoo dhaafay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanaa u tagay oo qaarkood inta fadhiyaan oo.
Oo uu dhahay idoorta, wuxuu ku tuhmayay inay gobolkan ka soo jeedaan. Wuxuu ku yidhi, aniga markii lay doorto Banaadir isteedaa hore ka magacaaba, Banaadir isteedaa hore ka suubina oo ku yidhi. Madaxweynayaashii iga horreeyey gobolkaani u dhasheen way ka baqaayeen, maamullada qaaraa dhibaayey. Aniga haddaa i doorataan gobolka Banaadir, Banaadir isteedan ku dhawaaqaha ku yidhi. Madaxweynaha waxaan rabnaa halkaas ballan ha oofiyo, kuwa kale xataa waa u dulqaadaheennaa. Haddii kale waxaan noqohaynaa ninkii inta hal sacow lahay islaan gabar ka guursadoo sici siiye. Islaanta waa indhool, caanihii sici laga maalaba asaa qaatuu haya, asoo meel u dhigtoo haya. War sacayga aayo, war sacayga aayo leedahay. Hooy, sacayga waa kana waa leedahay la leeyahay, laakiin caanaha annagaa iska leh. Marka gobolka Banaadir dowladnimada dhowra, waxaa ilaaliya. War waxaan dowladnimada la rabaa in la dhaho, wixii ka soo baxna annagaale la yidhahdo, meel kale loo leexiyo. Niman yahowna ma qabato. Shacabka gobolka Banaadirna ma qabato. Hal midoo dardaaraneh oo xasuusinah aan waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyneheenna iyo tiimkiisaba: dadka gobolka Banaadir intaan ka badan ma adkaysan karaan. Dadkana in laga dabageeyo ma fiicno. Sabar walba xuduudow leeyahay, meeluu ku egyi uu leeyahay. Hadday dadka qaar idinkugu sheekeynayaan dadkaani magaaladaanay dhisteen inay duduntay diidayaan oo dhibkeeni ma karaan, wax ma suubi karaan, magaaladaanay sare ka dhisteen, xoole yeesheen, inay wax dumiyaanay ka cararayaan. Haddii laydinkugu sheekeeyey magaaladan 2007-dii dadkii joogoo dhan inta ka baxeen ay ceelasha biyaha tageen. Maxaa dhaca? Ciidamo Etoobiyaana soo galay, waxay go'aansadeen inay bixiyaan ilmahooda, waxay geysteen ceelasha biyaha. Magaaladan waxay kula dagaalameen ciidamada Itoobiyaanka ilaa markii ugu dambaysay ku guulaysteen inay ka saaraan. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyneheena sharafta le iyo tiimkiisa, dadkan weli ceelasha biyaha waa bannaanta, waana aadi karaan. Yaan lagu kalifin shacabka beledkan joogo oo beledkan ku nool inay dhib ka shaqeeyaan. Mana ugu yeereeno magaaladan hala burburiyo ma lihin, dowladda hala hor yimaado ma lihin, dagaal hala suubiyo ma lihin. War xuquuqdeeray leeyihiin keliya ha helaana waa waxaan u taagannahay.